Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahay adduunka meesha ku nooshihiin. Videogan waa ujeedin, maasha Allah, walaalayaal aad u tiro badana maanta martinoo ah. Kulligeena insha Allah marti aan isku wada nahay, waan isku wada gelgeli doonaa, qof kasta qofka kaleu marti u yahay insha Allah. Soo dhawaada Faadumo, Fardowso, Nasro, abaayo kalaa naga maqan, hadday nagu soo biirtan insha Allah waa sugayna iyadana hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, ku socda marka.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Nasre Xuseen Official, waa ku dhowahay channelka Faadumo Samra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idin salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastada adduunka ka joogtaan. Rabbi raxmaanku hayna xafido. Magacaygu waa Faaduma Samra. Soo dhawaadaan dirlaanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa asxaabta igala qayb qaadanaysa martidan. Iniba inbay marti u tahay oo sidii Huda sheegtay, waan idin wada mahad celinaya. Waxaan aad u salaamayaa asxaabta ku xidhan channeladan oo dhan. Weliba aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waanaan idinku qanacsannahay, waanaan idin salaamaynaa.
Insha Allah kulligay waa se soo dhadhaweyneynaa. Annagoo group ah baa waxaan go'aansanay insha Allah inaan brogaraamo badan soo samayno. Maalinba qof lasoo booqday insha Allah, maalinba qof xaafadiisa lasoo salaamo oo groupkiisa lagu xirmo. Walaalahay inta subscribe-ka maaragtay nagu deeqi karta ama noona siin karta kulligayo, gabdhaha walaaladay ah, Nasro, Faadumo, Fardowso, ma hubo inay u dhammaaday subscribe-kiin kaleeto iyo waqtigii. Anyway, kulligeed waa inaa maaragtay aad dib u raacdiin oo subscribe-ka inaad qofka calaamadda yare guduudan aad taabatiin. Waqti idinkama qaadanaysa, sekana idinka qaadanaysaa. Gabdhaha walaaladiina waa support gareynaysiin kulligood maaragtay, maasha Allah. Videoga markay soo dejiyaan haddaa u daawatiin, waa maaragtay waa waxaad ka helaysiin faa'iido, waxyaalo badan waa laydinka faa'iideynaya. Idinkana ajar waa ka helaysiin gabdhaha walaaladiin ah, maadaama aan iswada caawinayo kulligeen, gabdho walaalo oo Soomaaliya aan wadanahay kulligeen. Marka waxaan ka hadli doona programka insha Allah Nasro ama Faadumo. Haye.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanan ka daalaynin asxaabtayna adduunka meel walba ay ka joogaan in ay maxay ahayd ayna garab istaagi doonaan insha Allah. Hadda kolley aniga channel ayaa afka ku dhuftay, inkastoon marti isu wadanahay sida abaayooyinka iga horreeyeyba ay wada sheegeen. Annaga waxaan idinka codsanaynaa oo dhiirigelin noo ah in aad subscribe-na siisaan, gambalaylka rukamataan, shareka, liketa, intaba aad nagu garab istaagtaan. So waay wax baan soo duubaynaa, waqtigeena qaaligaan gelinaynaa, idinkana waqtigeena qaaligaadna siinaysaan, in annagana aan maxay ahayday aan dhiirigelin helno, garab istaag helno, in walaalahan Soomaaliyeed ay nagu qanacsan yihiin aadna tustaan, because liketa laga gartaa, subscribe-ka laga gartaa. Haddii aad noo qaybisaan oo share noo dhahdaana wayba kasii fiican tahay. Abaayo Faadumo wax yar ayaa u dhiman subscribe-ka, abaayo Firduus wax yar ayaa u dhiman saacadaha, abaayo Hudo inay u dhamaystiran yihiin aan rajaynayaa.
Ani waa ii dhamaystiran.
Farxiyo sidoo kaleeta iyadana waxaa ka dhiman saacado. Insha Allah waynu gaaraynaa Ilaahay idinkiis. Aniga naftirkayga rajo weynaa leeya insha Allah berri ama saa dambe inaan saacadaha buuxiyo hadduu Ilaahay qadaro. Haddee mar walba walaalo idin jecel ayaa nahay ood wax ka faa'iidi doontaan insha Allah. Meeshan maskax aruurtay, yaa maskax aruurtay daarado way dhistaa. Daaradahan dhisi lahayni waa idinka maskaxdiina. Kulley calaa kulli xaal war lama saarnaadee, na garab istaaga ilmaadee rayaalo.
Mulcu waa jiiday.
Yaa bulac waa jiidaa, quraanjo aruurta bulac waa jiidaa.
Wakaa.
Bulac waa jiidaa.
Maxaa la dhahay misaar, misaar maxaa la dhahay, cirbad aruurtayna misaar waa noqotaa. Annaga waa yaa koonfur waaye.
Wax kastoo la
Gacmo wada
Ree koonfurow ismuujiya.
Ya.
Ree koonfurow.
Gacmo wada jir bay.
Haa, sax, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, waa saa.
Faaduma, ku soco.
Hor wad, Nasra.
Calaa kulli xaal, meeshaan aniga waxaa meeshaan kula jiraa, ilma adeerayaalow, waqooyi iyo koonfuraynu kala nahay, ma fahanteen? Reer koonfurow, farta soo wada taagoo ismuujiya oo subscribe-ka ka dharjiya dadkaa reer waqooyi. Deeqac qocaa lagu jiraa kowdhaa.
Reer waqooyi, reer koonfureed jiraa kooreyda.
Nasraha loo yaaco.
War reer waqooyow, iisoo raaca. War reer koonfurow, reerkan ku yaaca, aynu isdhexgalnay sheekada.
Maya, waxa waaye in reer koonfur, reer waqooyi, reer bari, wax allaale wixii Soomaaliya, magaca Soomaaliya sheegtoo dhan, waa in maaragtay aan iswada garab istaagnaa. Dad waa aragtay hadda maandhowd waxaan daawanaya gabar Carab ah oo Falastiiniyad ah. Waa laba gabdhood oo isla soo gala channel isla leh. Walaalay, dhowr boqol oo kun oo qof baa daawata gabadhaas ee labadaa gabdhood oo Soomaaliyana u badan yihiin. Can you imagine? Wax kale kama hadashaan Soomaali ahayn gabadhaas. Maalin dhaweyd Kaynaan iyo hebelka, maxay ahayd, wiilkii, wiil yaroo Soomaali.
Reaction ay ka bixisaa, reaction ay ka bixisaa. Soomaalidu waa saas, dadkooda ma rabaan, dadka kale u yaacaan.
Wallahi inta Soomaali commentiga akrinayay, Soomaali daawanaysa gabdhahaas ma malaysan kartid.
Gabadha dhammaanad arag muqumada ama oodkacda jaraysa ee Carabiyadda ah.
May.
Way jirtaa taasina, haa, ayaa Soomaaliyada haysa.
Waxay istiri dadkaana idinka badan.
Midda dhahdo miyaa saaxiibadaydan ka bartay, gabar saaxiibtaydan oodkaca ka bartay, midda dhahdo?
Waxaase dhurtaa yaa Soomaaliya, oodkac waa kan, wuu fiican yahay, waa hilib Soomaali, waa waxbay akhridaa.
Markaasay wuu u yaacayaan, ka warran.
Soomaaliya markay
Waa la wada daawadaa. Kaala arag, waxa waaye anaa naxay markaa arkay inta qofa daawanaysa gabadhaas. Waxayna ka hadlaysay Keenaan iyo wiilka yaraa, maxay ahayd magaca lahaa ee heesi jiray?
Sharma Boy.
Sharma Boy iyo Keenaan oo video sameeyey bay ka hadlaysay. Ay lahayd, kaala arag labadan qof oo kan oo nin international famous ah iyo kan oo Soomaaliya famous ah baa video isla sameeyey. Waa yaaba, waxaa idhi, kaali, maxaa ka galay? Maxaa afaaraha iyaga soo dhexgeliyey gabadhan?
Waxay ogtahay halka viewska ka helayso, halka viewska iyo ay ka helayso maxaa.
Ha, haddii maxay ahayd hadda ayaga hadda aad videoyaal Carabiga u samaysay, ma ku daawanayaan.
Absolutely, kuma rabaan.
Su-aalaha ugu horeysa waxay tahay, xaggee ka timid adiga, where are you from baa lagaga bilaabaya commentyaasha ugu horeysa.
Hadda maad aragtay live-ka la ciyaaraya TikToka, afartii inan ee one-ka iyo two-ga iyo three-ga iyo four-ka kala galay Soomaali bay hayeen. Kabtan Ayuub iyo baa ka mid ahaa. Dhammaan Carabtii oo dhan waxay dhahdeen dislike ha la siiya, siday u galaan raggan madmadoob, ka waran?
Bal ka waran xasidnimadooda.
Ma saasay yidhaahdeen? Waa wasaqda ayaga.
Saasay yidhahdeen dislike. Markaasaa caawa Soomaaliba intay ku wada yacday iyagii u tagoo dislike saareen. Waxaana Soomaalida markaasaan jecelay.
Maya, Soomaalida maba taqaanid miya? Bartan haddaad dagaal la soo fadhiisato, aayar midi yar soo afaysato, Soomaalida kulli way kula soo afaysanaysaa. Maxaa
Soomaalida waa dhiigga. Gabadh hadda aan dhaweyd lalahaa subscribe iyo ha loo dadaalo, oo markaasba furatay gebigeeda YouTube oo dhowr casho 100,000 lagu gaarsiiyey. Soomaalida anaga saasaan nahay, waa isku dadaalnaa, maasha Allah.
Saas waay, waa isgarab taagana, maasha Allah. Sisi unbaa
Ku xidhay 7 days bay ahayd, 7 days Manaar.
Waaru, maxaa tiri, Faadum?
Waa qof ma qofkaa 100-ka la gaarsiiyey?
Ma xasuusta.
Manaar, Manaar Beeldaaj.
Haa.
Waa wax yar.
Walaalayaalow, waxaa idin weydiinayaa videoga aan yaro daawanay oo laleeyahay Yurub Geenya dhulka la go'ay, ayadana ay leedahay ana ilama go'ine, adduunka oo dhan uu la go'ay. Maxaa ka leedihiin? Aniga kollay Nasra ahaan haddaa cabiro fikirkaygana, dadku mar walba way igu weeraraan, laakiin uma joojinay. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay ayaa loo digaa horta. Qof aanan Ilaahay jeclaan loomaba digabo. Aniga kolley waxaan dhihi lahaa Yurub Geenyo indha adeega iyo qajajajacda intay iska dayso, haddii aayar intii dhulka lala jaray dhulka hoostiisa wax laga soo tusay, aniga waxaan dhihi lahaa heesaha ha ka tooba keento oo Ilaahay subxaana watacaala ha usoo noqotaan u fari lahay. Idinkana waxaa u fari lahaydeen idinka idiin taallaa. Farduus ay kusoo dhawow.
Subxaan Allah.
Horta wallaahi waxa weeyaan Ilaahay ummaddii Allah subxaana wa tacaala intaynu nafaheena jecel nahay 104 laabkeed buu ina jecel yahay.
Nacam.
Ilaahay waxaan ku yidhi wuxuu ina siiyey digniino badan.
Nacam.
Qur'aanka haddaad aragtana waxaa lagu leeyahay afalaa tacqiluun, afalaa tacqil. Qofkii dadkii caqliga leh ha ku waana qaataan weeyaan.
Nacam.
Waxa ay ku socotaa inantaasi waa markii labaadee loo digay, hadda maaha mar labaad.
Oo Marka hore maxaa ku dhacay?
Markii way sakaraaday, xaalad adag bay gashay oo dhakhtar bay gashay, ismaan lahayn hadday ka kacdo kaa dib bay heesaha ugu noqonaysaa.
Sax.
Waxaan ku yidhi waxyaabo badan baa Yurubgeeyo xitaa mataano intuu Ilaahay ugu deeqay oo uu siiyey mataano oo uu Ilaahay siiyey ayay habeen iyo maalin noolaayeen oo jaq laga siiyey iyagoo caafimaad kusoo ku dhashay. Markii dambe waa tii dhakhtar gashay, hadda waa tan meesha la degay. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay afalaa tadakkaruun, afalaa tacqiluun. Marka dadka waano badan waanaa la siiyey oo iminka sheekadani sheeko la yaraysan kara maaha, sheeko la basiidin karana ma aha. Adigoo munkaraad u istaagay oo uu Ilaahay ku yidhi ka joog, kulama rabeen, ayay ka dhigan tahay sawirkan aynu arkaynaa.
Nacam.
Munkar baad u kacday. Suuratu Yuusuf waynaga aragnay markii ay ku tidhi gabadhii boqorku qaalad haytalak iskaysi markay ku tidhi oo uu dhalinyaro yahay, muxuu arkay? Burhaantii rabbigii buu arkay. Yuusuf waa kii xujadii arkay, Qur-aankii ku xidhnaa halkaas, waa kii ka istaagay isagu xumaantii. Marka qofka munkaraadkan iyo heesahan iyo waxani Ilaahay baa horta inaga nasaho, inoo diiday inaynu samayno.
Nacam.
Wax sahlanna ma aha. Qof dad dhan oo qoomam dhan baa lagu halligay muusig, qoomam dhan baa qaylo lagu halligay, qoomam baa biyo lagu qarqiyey, qoomam baa waad arkaysaa. Haddii maanta xaaladda aynu ku jirno iyo munkaraadka iyo heesaha iyo qurunka laga taxadari waayo, waxaan ka baqayaa sidii qoomamkii hore ee loo halligay ee qaar qaylada lagu halligay, innaga in heeso iyo isruxinga lagu halligaan, taasaan anu ka baqayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu u digaa ummaddiisa dadka uu jecel yahay.
Xaqiiq.
Ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lagu lahaa Nebi Maxamed oo Ilaahay soo dirto, khaliilkii Rabbiga uu yahay baa lagu lahaa, Nebi Maxamedow u sheeg hadday i baryaan inaan maqlayo. Waidaa sa'ala cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci ilaa dacaani buu Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay waa mid mar walba kuu dhibirsan oo raba inuu addoonkiisu usoo laabto, laakiin haddaa qajajac dad buu la dumay, dee adiga iyo dadkii kuwii fadhiyey iyo kuwii loo heesayey iyo kuwii lasoo dalbaday iyo kuwii soo dalbaday iyo kuwii meesha ka buuxay intuba waa loo digay.
Xaqiiq.
Laakiin qofkii caqli leh baa ku cibro qaadanaya. Waan dheereeyay anigu, intaasaan odhan lahaa. Soo dhowow.
Haye Faadma.
Subxaan Allah, horta Ilaahay qofka uu rabo ayuu hadeeyaa. Adduunka xaaladda siday ku jirtana dadkii waxaan arkaa TikToka, muxuu ahaa dabca sarole, wuxuu yidhi waa dadka maa la sirxay, waa dadka maa la sirxay leh.
War in adeero miyaanu dhibannahay, war in adeero miyaanu dhibannahay, war in adeero miyaa nala qaatay.
Qaabka ay dadku samaynayaan. Ha, iyo maxay ahayd qaabka ay dadku ay u nool yihiin iyo habluhu waxay samaynayaan iyo dumarku waxay samaynayaan iyo xaaladda adduunka. Horta waxaa la joogaa adduunyo qofkii caqli lena uu arkaya, horta waxaa la joogaa adduunyo la kala baxay.
Akhrusamaan.
Aakhir zamana la joogaa.
Haa. Marka aakhira zaman maaha ee waxaad wallaahi xaaladda lagu jiro marka aad indhahaaga markaad macnaha siday tahay aad u eegto, waxaad arkaysaa adduun sii dhammaaday inuu dhex taaganahay.
Macaankii oo dhan baa lumay.
Oo ay tahay wixii horta wax allaalo wixii khaladka ahaa o dhan lagama xishoonayo, heesihii, balaayadii, wixii midda kale iminka Yurub Geeyo waxan dee ku dhacay ee meeshiisa usii dhacaysa waad arkaysaa, waa tan soo istaagtay tira anagu dee ummad Ilaah oo dhan bay la dhacday. Marka
Gabadha Yurub Geeye magaceeda miyaa mise magac kale leedahay?
Ma waa waa magaceeda.
Waa Yurub Geeyo magaceeda waay.
Ya.
Waa magaceeda.
Yurub Geenyo.
Waxay diidan tahay macnaha inay dee mucjisadaasi ku dhacday bay diidan tahay, laakiin de qaabka meeshuu la sii wada dumaysa meel kasta waa tan cararaysa la arko.
Soomaali way dhib badan tahay. Waxaa lagu qabtay kaamirada iyadii iyo ninkii la heesayay keli oo sii daadanaya.
Ha, iyagoo
Markaasaa lagu soo celceliyey haddana.
Markaasaa lagu soo celcel. Maxay diiday? Il waxay aragtay ilaalo ka dhanay. Annaga waxaan aragnaa inay dhulka la hoobanaysa iyadee.
Maskiin.
Ha, marka haddii ay
Cirana waa la jiray, Cirana waa la joogay.
Iyada iyo Ciro isla taagan labadooda waa wuxuu dhulka la gal ay isla galeen.
Gacmaha isqabsadeen, nafla caaligii bay gacmaha isqabsanayaan.
Ka waran waxaasay
Waxaa la rabay, maaragtay, haddii Ilaahay uu badbaadiyeyba aysan luqunta ka jabin ama dhabarka ka jabin oo curyaan noqonin, oo Ilaahay badbaadiyey oo Ilaahay taas ay ka fakatay, waxaa la rabay inay Ilaahu xamdi naqdo, tiraahdo alxamdulilah, tooba tooba nasuuxa, inaad dib dambe ugu laabanin oo maaragtay aan iska daayo dad masaakiinoo hadda meesha la leeyahay way joogeen oo la dumay. Meeshu waa tuulo yaroo Soomaaliya ku yaal. Waxa waaye dad masaakiin oo tuulo degan ya bay fusuqi loo geeyay.
Ayay fusuq la
Iska dhaaf kuwii magaalada joogo, fusuqa awalba uu caadiga u ahaayo oo caadiga noqdo, nolosha ay ka mid noqotay. Hadda waxa waye dadkii baadiye joogaa loo geeyay, masaakiin. Waa aragtay tuulo masaakiin ya Allah taagan baa waxaa loo geeyay music iyo balaayo. Marka Ilaaha mucjiso tusaayaba already.
Horta dadkan la dooranaya, aniga waxaan kaga yaabay, aniga waxaan kaga yaabay, mataqaanaan, dadkan la dooranayo maxay ku jecel yihiin in muusika iyo hees ay sii ballansadaan horta, walaalayaal?
Meesha ma doorashay ahayd?
Maya, ma garanaya ani. Kolley doorashay waxay ahayd, laakiin waa la martiqaaday dadkan, waa loo yeertay, ree Qardhaa martiqaaday. Kolley waxaan u malaynayaa sheeko dowladeed un inay tahay.
Haa, dowlad deegaanka Itoobiya ayaa xalfad bay lahaayeen sanad guuro.
Waka ma sanad guura haddii la dhiganayo iyo haddiiba dowlad wax ku saabsanba, waa masti in loo yeerto dad munkar iyo nin iyo naago inay isku haysaan oo isku dhex yaacaan.
Bal suga, bal suga.
Qolooyinka mukarku maalintaasay qadeeyaanba, maalintaasay qadeeyaanba.
Maxaa tiri, Faado?
Imanka meeshan ay tageen Qardho miyaana Soomaaliya ahayn oona Puntland iyo agagaarkan ahayn?
Puntland waay.
Haa.
Gobolka Karkaar weeye.
Karkaara.
Karkaarka ay tageen mase waxay tageen Qardho? Qardho waa Puntland.
Qardho yiri videogu.
Qardho waay.
Qardho horta haddaad maqashaan waxay hoos timaadaa waa Karkaarde, waa waxa weeyaan Puntland.
Haye, waan kuu gartay inay Puntland tahay.
Qardho quman baan ka qaylinaya haddaan galay qaaba qawseen, maydan maqal?
Masha Allah.
Waanan maqlin iyo koo waay.
Weligay ma maqlin.
Laba xataa.
Qardho iyo Puntland. Qardho haddii haddaa la weydiin lahaa Qardho xaggee ku taalla, waxaan dhihi lahaa somewhere in Somalia. Soomaaliya meel kaga taallaa. Inay Puntland xaggaas qaybsan tahay ma u malaynayn.
May, Puntland waay.
Qardho quman baan ka qaylinaya buu uri, ma haddaan galay qaaba qawseen, Faysal Cali Mushteeg oo macalinimada.
Muxuu ka wadaa Markaa?
Ya.
Muxuu ka wadaa markaa? Noo fasir.
Qardho quman baan ka qaylinaya buu uri, ma haddaan galay qaaba qawseen. Qardho waxay iska ahayd beri macallin buu ahaa, dabeetana macallin isagoo macallina baa la yidhi bedel. Waa kuwa macallimiintii waddan xilligii Soomaaliya waa la bedeli jiray.
Gobollo kalea la geyn jira, ha.
Qardhaa lahaa Hargeysaa laga qaado sidaasoo isagoo caasimado waaweyn arkaa tuulooyin la geeyo Qardho. Markaasaa Qardho oo laba dee markaa ka dhisan tahay laba dergadood, macallimiinta iyo iskoolka iyo ciidanka, saddexdaas oo uu saddexdaa u kala dhexeeyaa la yidhi ka gudub. Haddana maanto meel laba buurood dhexdood baa la geeyey.
Bisinka, bisinka, taasaaba ugu daran.
Qardho kumadaan ka qaylinaya, ma haddaan galay qaaba qowseyn buu yidhi.
Sax wallaahi, ibtilo waay.
Marka Qardho waxay waa gobolka Karkaar.
Karkaar.
Haa.
Kalkaal.
Karkaar buu ka soo jeedaa, wuxuu hoos yimaadaa gobolka Karkaar.
Karkaar.
Anu horta gobolada Soomaaliya maba kala aqaanaba, qaaradii maba kala aqaanaba. Iminkana xaafadii aad ku dhalatay aba sagaal magac loo bixiyo oonad kala garanhaynin.
Haa, maya, Qardho waxa weeyaan Puntland weeye, Puntland.
Waan ogahay inay Puntland tahay, waan garanayaa, laakiin gobolla say ugu kala hoos yimaadaan baanan dee garanahayn.
Haa, gobolka Karkaar bay ka tirsanta. Waa sidaan haddaanan qaldanayn.
Subxaan Allah.
Nasro.
Ilaahu adaa weyn.
Ee.
Noo soo koob, yaanan ku dheeraani video. Waxaa la yidhi hadduu dheer yahay lama daawadee.
Waa sax.
Sax.
10 daqiiqa ka badan ciddaa wata ma jirto. Dadkeennana waan u danaynaynaa, annagana waynu danaysanaynaa.
Marka Waxaynu odhanaynaa uun Dadkeennii waxaa lagu qaatay waa heeso, waxaa lagu qaatay TikTok oo la isbahalaynayo. Haddana waxaynagu soo biiray oo meeshii ugu xumayd oo waxaan ka baqayaa inaynu sidii inaloo rogo qoomuluud iyo loo rogo, in loo rogo naag aan la qabin oo nin qaadanayo, nin aan nin.
Maxaa ku dhaca baay? Bahalka waa istaagay be. Bahalka xaggay ka istaagay mise kulligii inuu idinka wada istaagay?